Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Sabti ah, bisha Mayna waa 21 sanada 2022-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a go'aan laga gaadhay cidda noqonaysa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib kulamo isdaba joog ah oo socday maalmihii lasoo dhaafay. Waddanka Ruushka oo qaaday tallaabadii ugu horreysay ee uu kaga jawaabayo ku biirista waddanka Finland uu ku biirayo gaashaanbuurta NATO. Lix askari oo ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo xalay lagu dilay degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Hoose. Iyo application kuu sheegaya in qofka Facebooka saaxiibka kugula ah uu yahay jaajuus iyo in kale oo lasoo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiib soo dhowaada. Aan ku bilownay, warar kala duwan ayaa sheegaya in heshiis laga gaadhay qofkii laga dhigi lahaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya xitaa ka hor inta uuna madaxweynaha cusub la wareegin xafiiska. Guud ahaana waxaa socday kulamo kala duwan oo la doonayay in arrintaasi lagaga arrinsado oo madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lala lahaa. Waxaa arrintan gorgortan culus ka galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waxaana la sheegay in la isla meel dhigay qofkii xilkaasi loo dhiibi lahaa. Lama sugin ama lama sheegin kan uu yahay qofkaasi, inkasta oo 90% sheekada ay dhinac isugu hortay, dhinacaas oo aan hadda laga hordhici karin maadaama isbedbedelka siyaasaddu uu aada u badan yahay, lana sii saadaalin karaynin ballamaha inta badan aan aadka u adkayn ee siyaasiyiintu ay kala qaataan. Waxaa kale oo wararku ay sheegayaan in laga yaabo in la dedejiyo magacaabista wasiirka koowaad, maadaama madaxweynaha yimid uusan ahayn nin ku cusub xilka iyo siyaasadda, haddana u kala cad yihiin cidda fulin karaysa barnaamijkiisa siyaasadeed, kooxdiisana ay tashiyo muddo dheer ah ka galeen arrinkani doorashada ka hor. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ayaa intooda badan ka dhoofay Xamar, iyada oo maanta lagu wado inuu halkaasi isaga tago madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, walow aanu ku noqonaynin Puntland oo uu safarkiisa ku aadayo magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya. Arrimahan ayaa keenay in uu hoos u dhaco xusulduubkii beelaha iyo shakhsiyaadka kala duwan ay ugu jireen xilka, haddana loo jeedsaday loolanka golaha wasiirada. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa guud ahaanba waxa uu maalmihii lasoo dhaafay kulamo aan loo kala kicin uu la lahaa beelaha iyo weliba madaxda maamul goboleedada ee kala duwan, isaga oo shirarkaasi ay kaga arrinsanayeen ra-iisul wasaaraha cusub, wasiirada iyo weliba siyaasadiisa guud ahaanba marka uu xafiiska la wareego ay doonayaan inuu dalka ku maamulo. Waxaana dad fara badan oo madaxweynaha ugu tegay tashiyo iyo weliba inay ku kordhiyaan fikrado loo fasaxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii horeba barnaamijkiisa siyaasadeed iyo weliba guud ahaanba xisbigiisu uu ku dhisnaa ama uu halhays u ahaa Soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah, ayaa guud ahaanba waxa uu madaxweynuhu doonayay in laga bilaabo dib u heshiisiinta gudaha dalka Soomaaliya, beelaha Soomaaliyeed iyo weliba shakhsiyaadka siyaasadda isku mandhaafsanna la isku soo dhoweeyo. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bilaabay doorashadiisii kadib in heshiis loo wada dhan yahay laga gaadho wasiirka koowaad iyo weliba golaha wasiirada iyo maamul goboleedyada oo uu shirar kala gooni gooni ah la yeeshay. Arrimahaasi oo guud ahaanba madaxweynuhu uu ku sheegay inay yihiin kuwo la isugu soo dhoweynayo dadka, islamarkaana dib u heshiisiin rasmi ah la dhex dhigayo maamul goboleedyada iyo weliba degmooyinka gobolada iyo shakhsiyaadka Soomaaliyeed. Haatan aan eegno wararka naga soo gaadhaya degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Lix askari ayaa lagu dilay weerar ay kooxda Al-Shabaab ay xalay ku qaadeen bar kontarool oo ku taala wadada ka baxda degmada Balcad ee aada magaalada Jowhar. Dad ku sugan Balcad ayaa u sheegay warbaahinta in koox ka tirsan kooxahaasi argagixisada oo wata mid ka mid ah gawaadhida dadweynaha ay yimaadeen halka ay fadhiyeen ciidamada dowladda, dabadeedna ay tacshiirad ku fureen askarta. Kooxda weerarka geysatay ayaa horay u qaadatay hubkii askarta la laayay, waxaana sheegatay guud ahaanba in weerarkaasi ay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab oo sheegtay inay halkaasi ku dileen askar gaadhaysa ilaa iyo lix, islamarkaana ay qaateen qoryahoodii. Ilaa iyo hadda militariga dowladda kama aysan hadlin weerarka ka dhacay degmada Balcad ee askartaasi lagu dilay. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa baryahanba wada howlgallo ballaadhan oo kooxahaasi lagu ciribtirayo, balse waxay u muuqataa in weeraro dhuumaaleysi ah oo gaadmo ah ay ka fulinayaan meelaha qaar. Haatan aan eegno waddanka Finland oo gudbistay codsi rasmi ah oo ugu biiraya gaashaanbuurta NATO ayaa guud ahaanba waxay hanjabaado kala duwan iyo weliba fariimo uga imanayeen dalkaasi Ruushka, balse waxay u muuqataa in waddanka Finland.
Aanu dheg jalaq u siinin guud ahaanba fariimihii Ruushka uga imanayay, islamarkaana uu gudbistay codsi rasmi ah oo uu ugu biirayo waddankaasi gaashaanbuurta NATO. Ruushka ayaa sheegay tallaabadiisii ugu horreysay inuu ka qaadayo waddankaasi Finland, islamarkaana mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Moscow ee Ruushka ayaa gaaska ka jaran doona dowladda Finland kadib markii ay dalbatay inay ka mid noqoto gaashaanbuurtaasi NATO oo uu in badan uga digayay waddanka Ruushka. Ruushka ayaa sheegay inuu si rasmi ah uga jaran doono waddankaasi Finland gaaskii uu siinayay, taasi oo caqabad dheeraad ah ku noqon doonta waddanka Finland. Lamana ogaa beddelka uu diyaarsaday waddanka Finland iyo cidda uu gaaska ka soo dhoofsan doono. Ruushka ayaa horay digniino kala duwan u siiyey waddankaasi Finland. Maria Zakharova oo ah afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa horey u sheegtay in Finland oo ku biirta NATO ay yeelan doonto cawaaqib daran oo ciidan iyo mid siyaasadeedba, waxaana guud ahaanba ay u muuqataa in Ruushku uu qaaday tallaabadiisii ugu horreysay oo waddankaasi uu ka qaadayo Finland, balse tallaabo ciidan ayaa noqon doonta mid adag haddii uu waddankaasi si rasmi ah ugu biiro gaashaanbuurtaasi NATO. Waddanka Finland ayaa caqabado ka wajahaya gaashaanbuurta NATO dhexdeeda, waxaana waddanka Turkigu uu si adag uga soo horjeedaa ku biirista dalkaasi Finland iyo Swedenba inay kusoo biiraan gaashaanbuurtaasi NATO, taasi oo ku noqotay caqabad xoog badan waddankaasi Finland. Waxaana weli socda wadahadallo lagu doonayo in arrintaasi lagu xaliyo oo waddanka Turkiga laga sabo labadaasi waddan si ay ugu soo biiraan gaashaanbuurta NATO. Waddanka Turkigana waxa uu weli ka taagan yahay meel adag inay labadaasi waddan kusoo biiraan, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Erdogan uu si cad oo badheedh ah u yidhi labadaasi waddan waa argagixiso, islamarkaana uma ogolaan doono inay argagixiso kusoo biirto gaashaanbuurta NATO. Haatan aan eegno application cusub oo lasoo saaray oo kuu sheegaya in qofka Facebooka saaxiibka kugula ah uu yahay jaajuus iyo in kale. Hay-adda sirdoonka UK ee MI5 ayaa sheegtay inay aragtay ilaa 10,000 oo qof oo u dhashay dalkaasi UK oo ay bartilmaameedsadeen basaasiin ajnabi ah, kuwaasi oo adeegsanaya ciwaano been abuur ah oo ay ka dhex samaysteen goobaha sida LinkedIn iyo Facebook. Basaasiinta ayaa baraha bulshada ka ugaadhsada dadka jooga goobaha muhiimka ah ee dowladda, kuwaasi oo ay ka dalbadaan inay usoo gudbiyaan macluumaad kadib soo jiidasho iyo weliba waxyaabo ballanqaadya been ah oo ay u sameeyaan. Abka cusub ee ay soo saartay dowladda UK oo lagu magacaabo The Think Before You Link ayaa dadka ka caawinaya inay ogaadaan basaasiinta ajnabiga ah ee ku dhuumaaleysanaya baraha bulshada oo isticmaalaya ciwaano been abuur ah. Abka ayaa loogu talagalay inay isticmaalaan saraakiisha dowladda iyo kuwa ka shaqeeya goobaha xasaasiga ah, laakiin qof kasta waxa uu awoodaa in uu soo degsado si bilaash ah. Arrintan ayaa aada looga soo dhoweeyey dunida, waxaana ay dad badan u arkeen in ay tahay fursad ay kaga badbaadi karayaan khatar fara badan. Akhyaar sharafta leh hawada nagala socoto, wutaniyo kulanti dambe, nabadgelyo.